Shir albaabadu u xidhnaayeen oo maanta magaalada Hargeysa ay si wada jira ugu wada yeesheen hoggaanka ugu sarreeya labada xisbi ee mucaaradka ee UCID iyo Wadani ayaa bayaan laga soo saaray. Waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ay hareere taagnaayeen dhigiisa xisbiga UCID iyo mas-uuliyiinta labadaasi xisbi, isagoona guddoomiyuhu tibaaxay in madaxweynaha Somaliland uu dalka ku maamulayo hab digtaytarnimo.
Walaalayaal, maanta waxaa muuqata in Muuse Biixi uu u xuub siibtay keligii taliye, cagtana saaray waddadii hore loo eeday ee kayrkii iyo jannadii dhagarta ku caanka ahaa ay mareen. Waxaa muuqata inuu burburiyey dimuqraadiyaddii curdinka ahayd ee la korinayey, isla markaana tacab badani shacbigan ka galay. Waxaa muuqata inuu minjixaabiyey qarannimadii iyo midnimadii ummadda Somaliland oo maanta ku jirta jihawareer siyaasadeed. Waxaa muuqata weli inuu xintan iyo xifaaltan uu ka dhigay maamulkii dalka loo igmaday, isla markaana uu si badheedha iyo kutumashaha u jebiyey dastuurkii iyo xeerarkii dalkani lahaa. Waxaa maanta aanu cidna caad ka saarayn in hay-adihii iyo aqalladii haybadda qaranka u taagnaa ilaalinta iyo fulinta sharciyada uu si badheedha xididada ugu siibay oo ay noqdeen saylad Muuse ka adeegto. Waxaa maragmadoona in Muuse maanta cid walba uu dhabarka u soo jeediyey, cid kasta oo lexa jeclo kale dalkan wanaagna la rabta iyo horumar iyo jiritaanka Somaliland, haddii ay tahay xisbiyada qaranka, haddii ay tahay beesha caalamka, haddii ay tahay waxgaradka, culimmada iyo ganacsatada Somaliland. Waxaana ugu dambeeyey go'aankii uu ganafka ku riixay ee ergada dhexdhexaadinta oo saddexda xisbaba aqbaleen. Waxaa maanta taladiisii guracnayd ee keligii ahayd uu dalka ku hoggaaminayay keentay inuu ku rido Somaliland god madow oo aanay weligeed ka soo waaqsan, isla markaana ina dhaxal siisa guuldarro iyo khasaaro tacab khasaar weyn. Waxaad ogeydeen in Muuse isagoo khiyaamooyinkii iyo dabinnadii aan naftiisa dhaafsiisnayn hirgelintooda uu labada gole kaga dhex dhawaaqay inuu furayo ururada siyaasadda ka hor muddaxileedkii axsaabta qaranka, kadib markii uu ka takhallusay ee gacantiisa galeen labadii gole qaran iyo maxkamadihii, iftiinka qudha ee dadka u baxayey, xukuumaddana ka hor taagnaa dibindaabiyada iyo khaladaadka joogtada ah ay ku jirto waxay ahaayeen xisbiyada qaranka. Tallaabadan uu qaaday waa burburinta xisbiye madax bannaan oo qaran oo isagu u arko caqabad inay ku tahay qorshihiisa keligii talisnimo ee uu ku hamiyayo. Arrimahan oo kale oo uu uga jeedo inuu indhaha dadka ka jeediyo fashilka kaga dhacay siyaasadda arrimaha dibadda iyo hoggaaminta gudaha, inuu dib u riixo doorashooyinkii qorshaysnaa sannadkan ee kala ahaa golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada, si uu u helo isna muddo kordhin madaxtooye oo xaaraan ah, inuu burburiyo xeer namber 14 oo sida uu doono u qorto ugana ansaxsado golayaasha qaranka si u soo saaro ururo iyo xisbiyo cusub oo xukuumadda taabacsan, tallaabooyinkaas oo dhammaystiraya nidaamkiisa keligii talisnimo. Labada xisbi qaran waxay xalka iyo badbaadinta Somaliland ee marxaladdan maanta aan ku jirro u arkaan in doorasho madaxtooyo oo xilligeedii laga soo hormariyo ka qabsoonto dalka sannadkan gudihiisa 2020, maadaama uu Muuse ku fashilmay hoggaaminta dalka. In la qabto doorashooyinkii qorshaysnaa ee ugu soo horreeyo golaha wakiilada isla sannadkan 2020, maadaama golahani muddo dhaaf yahay in ka badan 10 sannadood. In sidoo kale la qabto doorashooyinkii qorshaysnaa ee golayaasha deegaanka Isla sanadkan aynu ku jirro 2020. Waxaan fursad muddo kooban ah labada xisbi siinayaan dadaalka gudaha iyo beesha caalamka.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxa uu markii ugu horreysay uu daboolka ka qaaday sababtii ka dambeysay in magaalada Addis Ababa ay kulan ku wada yeeshaan madaxweynaha Somaliland iyo dhigiisa dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoona guddoomiyuhu sidoo kale hoosta ka xariiqay in dhammaadka bishan haddii xal laga gaadhi waayo khilaafka guddida doorashooyinka ay madaxweynaha Somaliland kalsoonida kala noqon doonaan, islamarkaana aanay yeeli doonin buu yidhi in madaxweynuhu ka tallaabsado sharciyadda waddanka.
Muuse Biixi maalin wixii gudihii uu baabi'iyey, haddana dalkii uu khiyaami ku sameeyey. Telefoon baa la ii soo diray 10-kii bisha, diyaarad buu iska fuulay. $800 milyan oo la yidhi Soomaaliya waxaa la siinayaa marka laga dhaafo deynta, ayaa la yidhi 30% baa yeelanaysaan, laakiin bishuruud la yidhi Farmaajo la kulma oo Jabuuti kula kulma. Message-kaa waxaa siday ninkii UN siday, international community siday. Waanu diidnay anagu, waa rag nala fadhiyay. Anagu gacanta hoos galsan mayno dowladda aananu heshiiseen. 800 milyan baa loo sheegay. Haddaan idiin sheegaya, waa ka hangalaystay. 45 mirir ayuu dalkii Somaliland ku xaraashay. 45 mirir qolay wada joogeen. Maxaa sababay markaas madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha Etoobiya farxaddii wuxuu u tegay waddanka Imaaraadka. Wuxuu yidhi Somaliland iyo Soomaaliya waa heshiisiyey. Waxay ka codsadeen inuu Farmaajo bixiyo oo keliya magaranaysaye raaligelin. Kabacdina alloore Hargeysa la geyna alloorihi. Sidaasay horta sheekadu ku timi. Waa iibsannahay. Dee umay suurto gasheen. Waa ninkaa aan markii loo yeedhay odhan maxaa igu yeedhaysaan. Waa ninkaa markii uu soo noqday ummadda u warramin waxay ku wada hadleen. Waa ninkaa markii iminka uu yimi Axmed Shide aan waxay ku wada hadleen cid la wadaagin. Laba jeer bay gaar isku arkeen, subaxdii iyo habeennimadii. Markuu ka soo dhammaystay buu afar wasiir u yeedhi kaa wada cashayn ah. Wuu ka tegey Muuse, wuu ka tegey madaxnimo iyo sharci uu ka tegey. Haddaba waxaan u sheegaynaa, hadduu sharci ka tago, sharciga uu ka tegey waxa uu ku dhaqaaqo, annaguna sharcigan ku kala soconay, madaxweyne noqon maayo. Madaxweyne Muuse Biixi buu noqonaya. Hadduu yidhaha UCID iyo fuud waan baabiinayaa oo sharci aan waqtigaan baan geenayaa oo shaar baan tolanayaa, waxaan leeyahay madaxweyne nooma tid. Hadduu bishaa gudaheeda timeskaa la siiyey ilaa bisha 10-keeda haddaa gar qaadan waayo, madaxweyne noqon maayo. Cashuuruu qaadanayaana ma jirto. Jaraya kiradaan ka jaraya, kiradaan ka jaraya. Waxaan kaa jaranaa lacagta qaadatid eed khaa'inka ku tahay. Weliba waa khaa'in malcudma weye, hayaan laga xusumoon. Maanta reeruu dabada gelinayana ma jirto. Reerkoodu wuu arkay, Soomaaliya o dhan way aragtay, adduunku wuu arkay. Waa khaa'in afkiisa iyo urkiisa lahayn. Horaan u sheegay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.